War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inaanay Somaliland marnaba la qabin go'aankaasi ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sidan: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u cadaynaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba intaba inay ka xun tahay go'aankay Soomaaliya ka qaadatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo gelinaysa iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarka ah iyo bini'aadanimo ee ka dhaxaysa Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in go'aankaasi aanu khusaynin Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland si buuxda ula shaqaynayso Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo laamaheeda kala duwan. Dowladda Somaliland waxay ku bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom inuu muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal xoog leh u galay nabadeynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xal u raadinta khilaafaadka Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aankan ka dhanka ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka xeel dheer yahay, islamarkaasna uu ka dhalan karo cawaaqib xumo mustaqbalka ah. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.